In ka badan 15 ruux oo dhalinyaro ayaa ku geeriyootay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo doonayay inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu qorayay xero nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradani ku dhaawacantay qaarkood ayaa dhaawacooda waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxaana isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho soo buuxdhaafiyey ehelada caruurtooda ku dhaawacantay qarxii ismidaaminta ah ee ka dhacay xerada Nacnaca ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana wejiyadooda laga dheehan karay eheladaas sida ay ugu xig yihiin dhibaatada soo gaartay caruurtooda.
Ninkan dhaawacaa soo gaaray, dhaawacan wuxuu ka soo gaaray sida lay sheegay xeebta Jasiira ayaa laga soo wacay. Wiilal ay soo wacay, waxay yidhaheen: "Mataqaanaa Shaafici Maxamuud Maxamed? Mataqaanaa?" Ha aan yidhi. Waxaa u tahay adeerkiisana Cusmaan Maxamed Ragaa la yidhaah. Adeerowga xeebta Jasiiro ninkaanu yaallaa, waana dhaawac, maxay xeebta soo galgalana aan xeebta ka soo qaadnay yidhaheen. Xeebta soo galana xeebta ka soo qaadnay yidhaheen. Kadibna maxay biyihii uun dhiiggii uun badday uga soo dhaqdhaqeen. Kadib ay haddana ay soo waceen, waxay yidhahdeen: "Ninka waa soo bixinay, markaan waa soo bixinay, bannaankaan uu soo keennay," yidhaheen. Waayahaan ninkii baabuur raaj adeer baabuur soo saara, waxay yidhaheen baabuur. Kadib cabaar kadib haddana ay soo waceen. Midaa wuxuu ugu yidhi ninkii waa dhintay. Anoo walwaharsana haddana ilmihii war ku celiyey, taleefonkii ku celshay. Waxay yidhaheen haddana ilmihii waxay yidhaheen ninkii waa fiican yahay, waa lug uu dhaawac ka yahay, waana soo saarayna, baabuur ciidanaa yimid, baabuurka ciidankaa soo saarayna, saas ogow salmadiinunu usoo wadaa adeer, waana roon yahay oo ninkii ma dhiman, waa roon yahay, laakiin baabuuraan soo saarnay, ciidanku ilaahay aan soo saarnay, isbitaal madiinunu usoo wadaa. Dhaawaciisa waa labada lugood, lugtaanaa daran midigta ah oo laawga ilaa halkaasa duuban tahay, midaan kalena hoose kaas wadada xagasha hoosteeda ay ka qabta oo dhaawac ka qabaa, labadaas dhaawaca ku yaala.
Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, Doctor Haashim Maxamed Faarax, ayaa warbaahinta u sharaxay dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka Madiina iyo inta qof ee isbitaalka ku geeriyootay.
Maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood. 38 ka midna waxaa waaye bukaan jiif ahayn, waa seexinay. Lix ka midana waxaa waaye bukaan socod ahaynoo dhaawacooda waa iska fududaan, xaafadaha u dirnay. Tiro oo meyd oo la soo gaarsiinay waa jiraan, laakiin waxaan u malaynaa hal bukaan oo keliya ayaa isbitaalka noogu dhintay. Waa wixii kale oo faahfaahinna waxaa waaye laamaha amniga iyo gobolka Banaadir ayaa lagala xiriiri karaa hadduu Ilaahay. Dhaawacyada shan ka mida ayaa waxaa loo sameeyey qalimo oo aad u culus, laakiin intooda badan waa stable. Xataa qolada oo qaliinka martay xaaladooda ma liidato, waxaa anaga ku filanahay.
Qarxii ismidaaminta ee maanta ka dhacay xerada Nacnaca ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxaa dusha u ritay inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta.
Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.